Dareemay Habar Jeclo, wuxuu dareemay in barihii bulshada xoog lagaga soo kacay. Wuxuu dareemay in runtiina ay Habar Jecle xisaabtamayso. Ceebna maaha haddii la yidhahdo Maxamed Abakar oo step side, intaasoo nin oo Maxamed Abakar oo siyaasiyiina la hayaa oo dowladda Soomaaliyana ku jiray, dowladdana ku jiray, 30-kaa sannadoodna ku jiray. Oo haddii walaalkaa gulaado war step side maanta saaca bisaaca rag niman baanu soo saarana, baasha annaga xaggayga ba ku yara eega dee in la dabagalo wax anigu ma diidanay. Hadda ma fahanti ilaa xabcile waxaan eegayaa balancekan eegayaa. Taasi waa taa. Nimankii Sacad Muusena mar hore waxaad lahaydeenay dee Sacad Muuse nin horta Sacad Muuse dadka way ka marka reerka Isaaq lahaa way ka ismaarsan yihin. Maxaad uga qaylinaysaa Sacad Muuse? Soo ninka kuu sheegay qaranka soo adiga ayaga maaha? Ninka SNMta sameeyey soo ayaga maaha? Ninka adiga dagaalka ilaa eeg dad intay ku yimaadeen ayaa waxay ku yidhahdeen Siyaad Barre kuuma ogola, waana la soo laayay, waa ceegan, adiga oo waxba aan la dhibaato qabin oo dhulku kuu shidhnaa, ciidamadaas ka haysatay, agaasimayaasha baabuurtaadu. Waxaan garanaya anigu Baydhabo 79-kiyo in weliba inta ugu badan, wallahi waxaan garanaya ilaa 30 nin oo saraakiil ah oo meelo fadhiis jiraan u tegi jireen oo yeedhanay oo weliba soo wada shaxaadi jiray oo Garxajis bay wadahay, Garxajisbiina bay wadahay.
Sax.
Habar Jecle kadaali maxaa Muqdisho in badan bay wax badan bay lahayd saraakiil xataa ilaa golahiisa. Marka soo inta SNM lagu samaystay ee niman Siyaad Barre ay isqabsadeen oo damac siyaasiyiin isku qabsadeen, soo inta laguu yimid laguma odhan waa lagu xasuuqay, waana la dilay, waa caynkan. Miyaynu weydiinay maxaad ku haysateen? Soo maynu kicin oo maynu odhan, soo nin muu odhan? Bal u fiirso ninkii lahaa layidhi Isaaqa ha ku soo daaya inaad karow ee habeenkii lala baxay. Bal haddaba kuwii la baxay maxaa lagu magacaabay? Isagii la haystay ee la haysta ahaa baa laleeyahay kuliyadda inaadka. Caqligeena haddaba eeg, caqligeena eeg ninkii.
Adeero, waxaad iiga warantaa, war waxaad iiga warantaa ninkii 60-kii ah Ood Weyne ka soo saarteen ee Muuse Abukor ee Habar Jeclo ee Maxamed Abukor Burco u diiday yuu ahaa? Axmed Kayse Ducaale ee iskuulkan Germaniga dhisay, ee iskuulka Germaniga dhisay. Ninkaasi Muturxmiin buu ahaa kowdhe.
Ayagiina
Mise biciido kaluu ahaa? Ninkaasaan garan waayay ciduu ahaaye.
Marka war.
Wado adeer, wado.
Marka adeerow, bal eeg, Ilaah baan ku leeyahay, ninkii dagaalka soo galay ayaa xataa magaca airportka maxaa lagu magacaabay? Ninkii Jabuuti lahaa laa lahaa Somaliland ma go'ayso waa Cigaale. Markii dambena loo dhiibay, markii dambena intuu madaxa iskugu dhuftay yidhi mijijaadaad ku dhimateen. Hata ma fahamtay?
Nacam.
Ayaa lagu magacaabay. Marka niyow markaad eegtid Sacad Muuse, waxa Sacad Muuse maskixiyan waxaa laga dhaadhiciyey dalka inay ayagu leeyihiin, dalka inay ayagu maamuli karaan, dalka inay laxajecle ka qabaan, dalka inay tijaarta yihiin, dadka inay lacagta ku sawiran yihiin, dadka inay ayagu loo shaqeeyo. Waxa weeye mindsetkooda maaragtay maskixiyan ayay maaragtay ka dhaadhacsan. Haddama fahamtay? Dadka kale maxay u arkaan? Dadka kale waxay u arkaan Habar Jeclo, waxay u arkaan inay markay sheekaysanayaan ma Habar Jeclo nin Jibriil Bukora wuxuu ku leeyahay, wallahi hadda been maa.
Waan ogahay.
Ayaa waxay ku leeyihiin ma Habar Jeclaa adigoo Habar Yariso ku aaminaysa. Haddaba u
Bal ka waran, isagii baa anigii ii sheegaya.
Inbaas ha.
Dee maxaad ha la yaabine, soo kuwan kuwii markii uu Siyaad Barre soo eriyaday ee Qurlugud ka soo qaxay ee aadan Maanyare kula deganay ee aad halkaa ku haysay iminkaan ka hahayo.
Markaa eeg.
Ha la yaabin, waa true story.
Ayaa waxaan ku idhahdaa bal ka waran anigoo Habar Yarisa ayaan Samaroon, Habar Casaan iyo Samaroon iyo BBC ayaan la xidhiiraya, ma dhacaysu kuleeyahay, madinkaa isafiiqaana wii diidayaa inaan collation la samaysto oo aan wada sheekaysano oo aan isku dhawaano. Wuxuu eeg Samaroon buu diidaya, halkan kalena wuxuu kuleeyahay ma wada noolaan kartaan adigii Habar Jeclo.
Bal ka waran.
Adeeg Marka caqliga horta caynkaa le nimankan way ku guulaysteen. Nimankan waxay ku guulaysteen inay Habar Jeclo siyaasiyiinta iyo maanskudkooda ay uga dhigaan inankii abtiga u ahaayeen iyo isagii abtiga u ahaayeen, ay uga dhigaan Burcadii, ay weliba yidhahdaan waxaa tahay Burco baray, waxaan baray magacana magacyana loo sameeyey, lambarana loo sameeyey, laga dhigayna inaanay ka bixi karin unionka la yidhaahdo jeegaanta. Haddii ay ka baxaan inay banaanka Habar ay cuni doonto, la dagaalami doonto, la caawin doonto, dhibaata ku dhici doonto, yani cadow bay uga dhigeen.
Waayahay, eeg eegdeero, taas waa sax. Eege, waayahay, Habar Yoonis hayba cuntee, xaguu gurmad iiga keenaya oo iga soo gaadha? Miyaana su-aal ahayn? Maba wada degno, isma naqaane, siduu xaguu iiga imanaya? Miyaanay isweydiin ilay dadkani handicap maaha e waar Habar Awaley weli meel Habar Jecla leedahay aad ka dagaalantay miyaad garanaysaa? Waa maya wey.
Deme gurmadkaan kuu siinay waxa weeyaan, Suldaan Dubow, adiga oo Suldaan Dube hadda Jigjiga yar baa ku dejinaya.
Dee Jigjigaya yaale, yaale Jigjigaya shaqa kuma lihi.
Gabar reerkaalaan kugu dee adigu maxaa laga gabar reerkaalaan kugu darayaa?
Dee anigu meelba adeerow, anigu maalin baan nimid yaroo halkan joogo oo Nuux Ismaaciil oo reer Xooshe oo aanu isnaqaano oo aanu in badan isnaqaanay ayaa sanad walba waddankii baan qabanayay, dee intii 2016kii ka dambeeyey. Dabadeed wuxuu igu yidhi, "Nio, maxaad noogu nacda? Bal hadda dhegayso." Maxaad oo yaa ku nacay baan ku yidhi. Markaasuu yidhi, "Haddii aad ii iman weydo, anaa kuu imanaya, wakaa nambarkay gurigaygu iyo hadda diyaarad baan wada raacaynaa ogow. Markaad Burco ka soo dhammaato igu soo noqo oo wakaa nambarkaygii, kii gurigaygii iyo kii islaantaydii iyo kii inantaydii iyo kii inankaygube. Anaa kuu imanaya, soo garaac." Waxaan ku yidhi, doqontu marka la xafiiltamayo in la kala tegayay moodaa baan ku yidhi. War Hargeysa Isaaq baa deelle baa la yidhahdaa baan ku yidhi. Nin Isaaqana wata, annaga nin Isaaqaana dee nina isma nabcee, systemka Hargeysaa neceebhay baan ku yidhi. Ee adigana kuma nabci, Isaaqna ma nabci, meel baan ka imi, dad baan leeyahay, system baynu isku haysanaa, nin barya baan ahay, iyo inaan isku walaacin baan ku yidhi. Ninkii imika saaxiib lilahi yaanuna.
In la isfahmo baa muhiima. Iminka anigu nimanka Sacad Muuse nacayb uma waxba, laakiin inay very clever yihiin Dambiilayaal waxaan u arkaaba Habar Jecel iyo Habar Jecel Garxajis.
baan u qaraynaa. Ayaa dambiilayaal u haya, ayaa dambiilayaala.
Ha, ma iyaga waa laga caqli batay, waxay noqdeen caatifad bay noqdeen, waxay ku dagaalamaan waa caatifad. Waxay yani weliba iminkay waxaad moodaaba inay materialism noqdeen, oo berigii hore waxba lahayna caadifad bay ku dagaalamayeen, ayagana caadifad baa laskaga hor keenay. Nimankan Sacad Muuse ma necbi, laakiin waxaan ogahay inaan fahansanahay filimadooda. Waana rag nool, haddii ay ku guulaysteen inay dhankooda dukaamo meesha ugu qurux badan ka dhigaan, jagadoodu ay qaali noqoto, nimanka u Habar Jeclayo, Habar Yonistan iyo Garxajisba ninkii ay ka dhaqaaqayaba ninkii isleeyihin waxbuu ay soo kaxaysanayaan, ama ha u guuriyeen ama yaanay u guurin, dhankooda keenayaan, kii iskuulka haya ay dhankooda keenayaan. They are very clever weyn, lamay khasbi xabad kumay qaban hadal bay. Anigu Hargeysa intan sidaa u maray baan niman Sacad Muuse u imisa kuwa reedaha halkaad ku qayiraysid waa kan dalaayadan orangeka ah inaadan baynu fadhina. Haa, waayahay, meeshii Dumbuluq Arabka iyo Ciidagalaha iyo New Hargeysa intiiba waan soo maray, inaad dalaayadan ayay wada saarnaa, laakiin ma ogtiin waxaad kaga duwan tihiin? Markaasee maya, wadindha adagtihiin baan ku uridu. Tiinan ayaad waxaad ka dhigtay inay ka qurux badan tahay, ka rushays badan tahay, ka jamjam tahay, ka qurux badan tahay. Bal kuwana wada doorsanaya egtii wadayihiin, caynka wadayihiin, balse isku wada dhex fadhidaan eega. Laakiin meeshiinii ayaad waxaad ka dhigtay yaa arkay, yaa maqlay, meel damaama oo ilbaxnimo leh oo wanaag caqliyan baa dadkan u qabsantay. Laakiin isku mid baa timi. Marka nimankan caqliyan
ayay u qabsadeen dadka.
Caqliyankana waxa weye culturekana waxaa jirta Qabiil walba culture buu iska leeyahay ay dadkooda ku kiciyeen. Iminka cultureka Majeerteen dhinac waxa Daaroodkao dhan inay ugu ismaagsan yihiin bay iska dhigaan. Sacad Muuse Habar oo waxay ku super super war, yani attitude-kooda Isaaq inay ka yar baxsan yihiin. Libaaxyaabna waa kaanso. Waxay doonteen bahal la iska qabto oo dugaaga libaax, libaax magaalo joogo oo dad dhex galayo oo xataa Maad arag.
Sax. Adeero, waxaad karkarisaa ninkii Koran Dhakle, inan yar oo Ciisaa oo mamaansana ayuu wuxuu u soo magacaabay wasiirka gaashaandhigoo ina Cumar Geelle isku raas yihiin.
Haye.
Taasuu sameeyey oo inan yaroo jaamacadda Boorama dhigan jiray.
Haye.
Dee halkaana gargari ya.
Wariyo warkaa dee warkaa ma wada haye maad ii wada tuuy.
Inan yar halkii uu ninkii ka tegay uu yidhi dadkaygu baa la dareena. Ina Cumar Geelle mid yar ay isku raas yihiin oo jaamacadda Boorama dhigan jiray oo carruura dee oo xundhurtu qoyan tahay weli, hadda way qoyan tahay. Midda kale ee gadaar wanaad meeshan waxba jirin. Sow maalmo dhaweyto wasiirana muu magacaabin, qaarna muu eriyin? Sow in wasiirada baarlamaanka lama geyn jirin oo lama dhaarin jirin? Dee Buuni waa kan iska shaqaynaya, ila waa ogyahay inaan waxa la yidhi hawshaada wado, waa kan dee soo fadhiistayba. Cabdilqaadir Jirdi afka la galay.
Horta Buuni iyo nin la yidhaahdo Bukhaari iyo nin la yidhaahdo Habaar, Habaarna wuxuu geeyey Guurtiga.
Guurtidii. Suldaan Habaar boqor aabihii waxaa loolan jiray mataqaanaa Agagas. Agagas baa loolan jiray.
Bal ka waran.
Suldaan Habaar boqor Agagas.
Dee inaad usuu yahayba waxa weeyaan waa uselessnimo waxay dadka. Marka Muuse anigu dembi kuma qabo oo Waxaan inuu waxaan keeno horta aday kuu fiican tahay karbaashkan hawsha isagaa kuu wada.
Kuma qaba dee, haa. Iladidii abeesada malmaliyo dibqaad ho.
Waayo waxaan iminka waxaan aad ka hadlaysid ma rumoobi lahayn, runna may noqoteen, nin iska hadlaya noqon lahayd haddaan Muuse joogin. Waayo marka Muuse waa nin inala shaqaynaya haddama Meeshan waxaa la guulaysanaya markii Muuse iyo systemkan meesha ka baxo, nimankaas way naga guulaysanayaan oo de waxba waxaad u sheegaysaaba ma jirto.
Waa run wallah.
Laakiin Muuse intuu joogo hadalkaagu iyo warkaagu waa cad yahay, Muusena hawsha wuu kula wadaa. Marka bal iminka Booni iyo Bukhaari iyo Habaar iyo ninba markaad arkiifyadiisii adeegtid iyo rekorkiisii, ninba ninka ugu guulwadaha badnaa, ugu nacasnimada badnaa, yacni xataa aan reerahooda qiimo badan ku lahayn ayuu meesha soo dhigtay. Waana yes weeyaan. Waayo wuxuu ka baqayaa hadduu raggan rag la da'a waa jiraan, rag la dhigaya waa jiraan, rag ay odhanaya oradu nacasnimada Muuse wax haddii anigu ma qaadanayo, ma yeelayno, waa sanaa baasha loo dhiga, haynagu wareerin, ma rabo. Iminka midda kale ba adigu waxaad eegtaa Faysal Cali Waraabe, ilaah baan ku dhahay, ninka soo istaagay hooyaday buu caayay, caagna wuu ku dhuftay. Hadduu markii caag kale ku tuuri lahaa, walaar hooyaday hooyadaa adiga kala baa.
Waka.
Muuse wuxuu dareemi lahaa inaanu ninku la siman yahay, wuxuu dareemi lahaa inuu xadkiisii ka soo gudbay. Laakiin intuu soo baxay banaanka uu leeyahay hooyaday buu caayay, Muuse daraja u kordhaysa. Waragga waa lay kartaaba, warga waxaan waa baxaya waaba hore okaalay oo intii rag bay la carareene. Hooyaday buu caayay oo maxaad samaysay? Waxna maan samayn, caagna wuu igu soo tuuray. Marka intaa uu yidhi rag badan badan ayaa ku baqay adeeg. Innaga isfaasnina waayo kelmaddaa uu yidhi isagu Faysal Cali Waraabe, rag badan oo siyaasiyiin oo Hargeysa jooga ayaa sidaa u noqday. Adiga arkaya ninkii Guruuji markuu hadlayo, waa si Guruujihii hore caadiga maaha. Waxaad oranaysaa maxaa Xamar looga hadli waayo? Ma Xamar baa lala socdo? Wareeda waxaad ka hadlaysa waa maxay? Baacadan iyo naacadan waa maxay? Adeeg marka inadeerow dalkan iyo ummaddan markaad eegtid, waxaan leenahay horta wakti bay jirtaa. Ninkaas magacaabi siday leedahay wasiirka difaaca, adigu Ma ka iibsami kartaa Ciise?
May.
Ma ka iibsami kartaa Jabuuti? Ma ka xataa in
May, may. Waaba xitaa xundhurtaa qoyanba.
Keeno qadiyadda meesha taala ma iibsamaysaa?
May.
Ma iibsamaysa, soo maaha?
Haa, waa xundhurtaaba qoyane, xagee iibsamaya? Waana ciyaala Hargeysa iyo ciyaal Boorame.
De kuwa iyagunbu kusii ciyaaraya meeshan, uunbu kusii ciyaaraya. Midda kale, horta meeshan maamul dowladeed ma yaale. Bilxaqiiqa dadkuna realitiga isu fahmaan baa jirta. Waxaa jira salaadiin iyo madax dhaqmeed, niman madax dhaqmeed sheeganaya oo tviyada iskaga hanjabaya. Waa adigii arkayay midku lahaa Sacad Muusoo diyaar garooba, waanu dagaalamayna oo waa caynka. Waa kii Samaroon ku dagaalamayey, waa kii lahaa berigii waanu dagaalamayna. Siilaaye xilligiisa waa adigii ma xasuusan tahay?
Haa.
Siilaaye berigiisi waa kii lahaa hubkaanu soo guranayna, waa caynkanaanu samaynayna, waanu dagaalamayna. Wariyuhu muu weydiino yarkeena wariyaha hadallo badan baanu weydiin miyuu inuu yidhaahdeen war ninkanaad haysataa shalay adiguba intanaad lahayd,
Nacam.
Maxaa faraqa idin dhexeeya?
Exactly.
Marka sideedaba anigu ma garanayo, laakiin wadani hadiiba uu haddii maamulkaa yimaadaan, hadday maamulkaa yimaadaan, anigu waxaan ku tali lahaa laba qodob baan ku tali lahaa. Qodob waxaan ku tali lahaa in maca baarlamaanka iyo wareegto laga soo saaro si dastuurka lagu qoro in madax dhaqmeed ciddu doonaba ha noqdeen liisanka laga qaadayo markay haddii siyaasad ay ka hadlaan oo ay siyaasadda soo fadhiistaan.
Waa gartay.
Waayo inaadeer dhaqanku waxa weeyaan haddii danahoodii iyo dhaqankii qabaa'ilkii dib ugu noqonayaan, taa lama dida. Cidna salaadiintan iyo madax dhaqmeedkana ma samaysna. Haddii cidda taa lagu arko saarka laga qaado.
Sax.
Cidda taa lagu arko.
Midda kale adeerow, midda kale waxaa iscasilay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Etoobiya ee wasiirka arrimaha dibaddana ahaa. Wuu iscasilay isna. Amxaaradii goboladeedii oo dhan gacantay ku haysaa, soo ma ogid? Amxaaradii.
Waree saaka nin baa ii sheegay.
Waar gacantay ku haysaa. Waxaanay yidhaahdeen, waxa la fahmay, waxay adeerow yidhaahdeen Oromadii ayaa doonaysa base inay Soomaaliya ka samaysato si ay boqortooyo u noqoto. Gowdhe, nimankii boqortooyada ahaa ee taqaanadee dee Melilig iyo one iyo Melilig two iyo lahaa iyo Tigraygiiba waxay yidhahdeen haddii ay Soomaaliya dhiil la galaan waanu ka go'no. Ogow. Ka war wado. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkiyo wasiirka arrimaha dibaddina wuu iscasilay. Nabaday buu yidhi Abiyo.
Waree saaka waxaa ii sheegay xataa Oromadii baa meesha laftigeeda ku kacsan oo ninkii Abiy Axmed Addis Ababa uu ku xidhay gebigeediiba.
Magaalo adeerow gaari u tallaabi karaa ma jiro. Kow, waa diyaarad, diyaarado yaryar baa la wada qaadanaya. Haddaad iminka Jigjiga imanayso gaari ma jiro. Halka gabalku kuugu dhaco maaragtay casarka dheer yaa lagu xaraynaya.
Waxay ku tahay Muuse markaa jab iyo waree ninka Muuse ciduu taabto waa waree.
Waa miyuu waalaya?
Waa xidhaba.
Miyuu caynta baxaysa? Ilaahay ma celiyo dee. Eeg, markuu qofku dulmi iyo dembi, Ilaahay waa caalamo qayba, wuu daawanaya waxaan ummadda lagu wado.
Waa run.
Ilaahay unbaa meel allaale meesha qotaba u goynaya. Bal imika Dahabshiil waa laga soo xeeray, meel baaba'aysa isagaaba markaa ay u dantaho wixiisa inuu kala soo baxo.
Habshiil waxaa la yidhi waxaa ku wareegay ninkii
World Remit. World Remit.
World Remit.
Exactly, oo waa kan taageeray dee. Nimankani nin dabagala oo aan balanbalin lama soo sheegin. Ilmaha deeremeed aragtay, dayn baa lagu leeyahay imika, soo ma ogin? Nimankii dhergey aad ogey minus bay ku jireen. Minus kirada guryaha imika gurtaan, kiraha guryada ee Berbere iyo Burco iyo Hargeysa iyo yay ku nool yihiin. Ogow, waa tii laga qaaday meeshii aryaa lagu xereynayay ee shan toddoba nin oo Habara wali.
Awood waxa haddii awoodooda degaankooda dhigi lahaayeen oo dhismahooda dhigi lahaayeen oo heerkuwaa dharkooda dhigi lahaayeen.
Dee sidaa loolama qabta haddana dad leh bay noqon lahaayeen.
Adeerow, ma xasuusataa niman Talyaani oo beryo hore 2000 iyo qadaadiicdii keeni jiray oo Dahabshiil iyo nimanka dhisay dee Talyaaniga ahaa ee gabadha Majeerteen dhashay?
Ha.
Reer Toronay ahaayeen kowdhe.
Haye.
Nimankaa waxaa waday mid labadeeda aabba walaal yihiin bay shuraaka ahaayeen.
Haye.
Torontaa laga tegey oo intaan Toronto laga tegin moolal bay ku lahaayeen Toronto.
Ha.
Niman walaalaho dhergay bay ahayd. Talyaanigana waxay ku lahaayeen, midna dhakhtar buu ahaa, midna injineer buu ahaa.
Haye.
Roomana waxay ku lahaayeen de waa u kala kacsanayd.
Waa run.
Ninkii bay u yimaadeen muse waxbaynu isku darsanaynaa, waxaan doonaynaa inaan dhismaha iyo waxaan aanu geyno Hargeysa, cidina wax ma dhisto, waxa la keenay. Markaasaa ninkii wiila soo hadla markaasaan baryahaasaan waddanka yimi, wuxuu igu yidhi hawshaasaan wadaa. Waxaan ku yidhi niyo waa wanaagsan tahay, meel degaan baad ka soo jeedaa, nimankanna dee waa niman dalka garanaya maaha, waa inaad mas-uul ka noqotaa aan dee laydin baadin. Bayska Burco ka dhigo. Hadda wallaahi been kuu sheegi maayo, wuu ku jira, wuu maqlayaa.
Absolutely.
Bayska Burco ka dhigan kuidho, koontaraadahana Boorame, Hargeysa, Berbere, Ceergaabo, Laascaanood, Garoowe gee. Wuxuu igu jawaabay mataqaanaa? Oo waa Burco, laba reer unbaa bariya galbeedkaa sheegaya, maxaanu ka geynaa? Hargeysuu la tegey kowdhe, har cad baa Habar Awal kala wareegtay. Kow soco soco sii daa.
Dee bal eeg caqli xumadiisa, wuxuu ku leeyahay laba waa laba reer. War dadka marka war miyaana arag adduunyadan western u noolshay? War tuulo 300 oo qof degan yahaan ayaa shirkadaha ugu waaweyn ay ku yaalaan oo lagu leeyahay back homekiisa waa halku ka bilaabay baa lagu leeyahay, waa dukaanku ka bilaabay. Adeeg waa 300 baa degan gebigeedaba. Markaasaa storeka iyo officeka oo head officekiga ku yaala London iyo Edinburgh iyo adduunyada Washington iyo xafiisyu ku leeyahay ninkaasi, laakiin bahasha halka uu ay laga xukumaaba waa 300 ee qofi ay degayin maca security ahaan. Marka de horta waxan waa ilbaxnimada dadku ayaa niba si u yaqaana. Iminka innaga sideynaba ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxa weeyaan iminka markaad eegtid koonfurta Muqdisho ayay wada degaan oo leeyihiin nin kasta oo Hawiyaa, nin kasta oo Soomaaliyaba intiisaba Muqdisho waa inaad wax ku lahaataa, isagoo tuuladu ka yimi aanu weligii waxba ku lahaan. Kuwa Hargeysana, kuwa reer waqooyigana, nin kasta oo Isaaqa waa inuu ku lahaadaa Hargeysa.
Wallahi baanan weligay degin.
Dhulkii ugu horeeyey aan isla Burco keebsi mar Burco ii joogta, meel labaad baa Burco watay, hadda still Hargeysa maan tegin. Markaa Markaan ka baxo
Miyaan waalana? Ma biyo ra'iis baan cabbi, ma biyo ra'iis baan cabbi.
Hargeysa iyo wallahi Hargeysa iyo Muqdisho aniga way ii siman.
Wallaahi baan ku uri, wallaahi Garowe iga dhow. Waayo Garowe, nimanka Garowe wuu ku aaminaya, wuxuu ku odhanayaa niyo businesskaasaan wadaay, orodoo Burco wakiil iga noqo, laakiinse iyagu Burcay baabiinaya oo wallaahaya oo waanu is aragnaa.
Ninka kule
Bal ninka iskuulkeedii yidhi maya meeshan waxaan kane inoo soo rara oo xaggaynu geyna? Dee Jigjiga yar baynu wada degannahay aan ka dhisano. Bal reer barigiina Dhulbaantiya Habar Jeclada iyo Habar ku halkan reer barigiina xitayna la deganay. Haye, ma iskuulkii gobolku lahaa? Haa, mid yaroo reer Samatara maalin lagu yidhi war ninkan iskuulkiisa yaa naga siiya? Masaan ku war ma iskuul aan leeyahay doonaya mise gobol ah xadeen baan doonaya iskuulkiisii? Inaan iskuul aan leeyahay buu raadinaya. Caqligoodu waa kaa dadkaa hogaaminaya.
Inaad rag dadkan ciyaar maaha. 32 sannadood qofka biniaadankaa 10 sannadood baa lagu bedeli karaa maankiisa, aragtidiisa lagu celceliyo, lagu celiyo cilmiya cilmiya. 10 sannadood bay qaadataa. 20 sannadood hadduu gaadhana qofkaasi wuu isku filaadaa oo qof kale ayuu keenaa, wuu tallaalaa. 30 sannadood rajo ma laha qofkaasi. Waxa weeyaan ama fikirka wuu ku dhintaa, waa lagu dilaa, ama waxa weeyaan waa lagu xidhaa. Marka waxa weeyaan imisaynu maraynaa? Waa dhowr iyo 30 sannadood. Nimankan waxay ku guulaysteen dhowr iyo 30-kaa sannadoodba systemka ciddii ay qori ku ilaalin karaan waa ku ilaalin, ciddii dhaqaale ku ilaalin karaan waa ku ilaalin.
Cid walibana wayna ku xidhnaataa, ayaga ku xidhnaadaan, galbeed ahaan ku xidhnaadaan. Haddaad mashruuc la timaadid, mashruuc waanu galbeedka ahaa. Haddaad wax kale la timaadid, Noqdaa.
Weligaa Ilaahay isa garanaayo.
Waxaana maskixiyan imika reerka aduu iska daa, Habar Jecel jilibka aad ka tahay. Haddii aad inta ugu timaadid aad tahay mashruucaasan hayaaye, halkaan ku sameeya, Hargeysay ku geenay, galbeedka Hargeysana way ku geenaya. Halkaasi suuqu yaala, halkaasi dawladdu taala.
Waa kaa.
Iyaga laftigooda waa reerkaagii. Ayaa maskixiyan haddaad tijaabisid ku oranaya, "Maxaad naga soo doonaysaa meesha?"
Walba ka war.
Eeg, war maskixiyan baa loo qabsaday meesha, idinku wax kala moodaysaa.
Wallahi waa maskixiyan.
Maskixiyan dadkuna ilaa ay maskixiyan freedom ay noqdaan.
Ay, freedom.
Waa ta keentay iyagu inay sida doonaan ay u hadlaan, waa ta keentay inay kugu dharbaaxaan, waa ta keentay inay iminka haddii ina Siilaanyo wax dharbaaxi lahaa ka waran, ina maxaa la yidhahdaa Ciro hadduu wax dharbaaxi lahaa ka waran, oo la odhan lahaa in Ciraa wax dharbaaxay. Waa ta keentay ina iyagu aan lala hadal oo gabdhaha gidaarka madaxa ula dhacaan.